Ninkan maseerkiisa iyo aad aragtay inuu, ma aragtay, naag gaalan saaxiib lay dhahay. Maanta waxaad haysataa fursad. Waan ogahay wuu xanuun badan yahay jacaylka kugu horeeyay. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar joogtaa Jabuuti. Waxay tidhi: "Waxaan xiriir wadaagnahay wiil u dhashay Cameroon. Waan social mediaha iska baranay. Waxaan ahay ardayad ku nool Jabuuti, u dhalatayna dalka Jabuuti. Waxaan dhigtaa jaamacad. Waxaan isbaranay wiil Cameroona waan aad u jeclahay. Waxaan soo wada soconay muddo badan oo aan soo wada wadnay jacaylka. Anigu ma ihi gabdhaha ragga badan shukaansado. Waxaan shukaansadaa isagu keliya. Weligay jacayl kalama suubinin, waana jacaylka igu horeeyey. Waxaan wada soconnaa muddo aad u dheer. Waa Muslin sida uu ii sheegay. Dhowr marna Qur-aan wuu ii akhriyey. Xataa bisha Ramadaanka suxuurta isagaa ii kicin jiray. Sidaasay tahay, caqabado badan ayaa iska imaada labada qof markay xiriir wadaag yihiin. Anigu waxaan ahay ardayad jaamacadda dhigata, inta badan xoogga saarta waxbarashadeeda. Wixii ka soo haro isaga ayaan siiyaa fursad aan kula sheekaysto. Laakiin wiilku waa wiil aad u maseer badan. Mar walba waxay weydiiyaa: 'Saacaddan intee ka timaaday? Halkee u socotaa?' Anigu markaan jaamacadda ka baxo, habeenkii waxaan dhigtaa private. Waxau leeyahay: 'Saacaddan sidee u maqnayd? Sidee yeesh?' Aad baan ula yaabay. Waxaan ku dhahay: 'Isdeji, anigu waxaa xaqiiqa inaan adigu ku jeclahay, nin kale kulama shukaansado, aad baan kuu jeclahay.' Mar walba waxaan ka kari waayey maseed xaddhaafa. Ani isaga live iskuma arag, inaan social media iska aragna mee, laakiin waan ku ballansannahay inaan is aragno. Waxuu jacaylkeenu socdo mar walba uu yahay qof aad u maseer badan. Xilliyada qaar aan isweydiiyo, muxuu ku maseerayaa? Isagaa si dhabaa u jeceshahay. Waxaan ku dhahay: 'Anigu inta badan waxbarashadan ku mashquulsanahay, inta ka soo hartay adigaan waqti kula qaataa ku siiyo. Adigii waxbarashadeeda wax kaleba fursad uma hayo. Irumayso, waan ku jeclahay, isdeji.' Mar walba su-aashaan isweydiiyo waxay tahay: wiilkan saan u maseerka badan, haddii aad isguursataanne siduu xaaladiina noqon doonaa? Iyadoo mar walba taas isweydiinayo, aniguna aan ogahay jacaylka aan u qabo iyo daacadnimada, waxa uu ibaray walaalihiisa, waalidkiisa intaba si fiicanay ila soo xiriiraan, aniguna aan la xiriiraa. Waxuu sidaa ahaado, maalin maalmaha ka mid ah oo aan sheekaysanayno, wuxuu dhahay: 'Haddii aan kugu arko nin, wixii kugu dhaco adigaa isu keenay.' Weli toole wuxuu ii dhahay si caro leh oo aan aad ugu baqay. Waan la yaabay maseerka inta uu la egyahay oo wiilkuu qabo. Waxaan maqli jiray qofka markuu ku jecel yahay wuu kuu maseeraa, laakiin wiilkan maseerkiisa waa mid xaddhaaf oo aan aamini waayo marmarka qaar. Maxaa dhici doono haddii idinkoo isla joogtaan uu maseero? Muxuu kugu suubin doonaa? Aad baan ugu baqaa dhankaa. Iyadoo arrintu meeshaas taagan tahay ayaan maalin sidaan u sheekaysanaynay waxuu dhahay: 'Waxaa jirto gabar kale ee aan la socdo.' Aad baan u naxay. Waxaan ku dhahay: 'Maxay tahay gabadha kale?' Markaasuu dhahay: 'Adigu hadda kuma qabi, waana iga maqan tahay. Marka gabadhaasaan saaxiib nahay, badanaa refreshaan ku qaataa, agteedaan ku degsadaa, waana gabar gaala.' Waxaan ku dhahay: 'Adigu soo qof muslimatiid?' Haa, uu dhahay, 'Waad og tahayba. Waayahay, soo moogid in ay anagu diinteena naga mamnuucday in, ma aragtay, waxyaabaha qaar aana suubin karin? Waayo adigu qof muslimnaa tahay, xaaraanta kuuma wanaagsana, mana kuu qurux badna, Ilaahayna raali kamaha." Waa oguu yidhi, "Waxaan kuu ballanqaadaa markaan ku guursado inaan waxaan iska dayn doono." Waan la yaabay ninka hadda ku dhahayo gabar gaalan saaxiib laahay, refresh ku qaataa, waqtigaan la qaataa, hadda adigu kuma qabi, laakiin markaan ku guursadaan iska dayna. Aad baan u baqay. Awal waxaan ka baqaayay maseerkiisa tirada badan, xaddhaafka ah, oo aan aad ugu baqaayay. Hadda laakiin waxa uu leeyahay gabar gaalan saaxiib nahay oo refresh ku qaataa oo waqtiga aan la qaybsadaa, laakiin adigu markaan ku guursado, maaragtay, waan iska dayn doonaa. Aad baan u naxay. Waan isku dayay inaan kala hadlo, laakiin aad baan u baqayaa, waayo shalay waxaan ka baqaayay maseerkiisa oo aan aad ugu baqaayay. Maantayna wuxuu ku soo daray gabar gaalaan saaxiib nahay oo waqtiga aan wada qaadanaa, laakiin markaad adigu isguursanno waan iska dayn doonaa. Waxaan ku balansannahay inuu Jabuuti imaado. Waxaan ku balansannahay inaan is aroosno haddii aan waxbarashada dhammeeyo. Waxbarashada wax yaraa iga dhiman, laakiin cabsi badanaa isoo wajahday. Ma aqaano waxaan suubiyo. Waxaan ku xiranahay Hiigsi. Waxaan rabaa inaad tala iga siisaan. Anigu horta waa jeclahay. Weligay nin kale xiriir lama suubinin, weligay qof kale ma jeclaanin. Jacayl haddii la dhaho, waxaan u qabaa jacayl xaddhaaf ah. Ma aqaano sidaan yeelo. Qalbigayga mar walba agtiisuu u dhow yahay. Labadaas shay ayaan runtii aad ugu dhibsaday, waayo maseerkiisa xaddhaafka ah iyo inuu leeyahay gabar gaalan saaxiibnahay, markaa adiga isguursanno ayaan iska dayn doonaa. Anigu welwalaa isoo wajahay, waana jeclahay oo si xaddhaafaan u jeclahay. Maxaan suubiyaa? Waxaan suubiya waa garan lahay. Ila taliya adiga iyo asxaabtaada, maxaan ku suubiyaa? Waxaan ku dhahay: "Abaayo, horta jacaylka waqtiguu ku galaya ma ogaanaysid, qofka aad jeclaanaysidna ma ogaanaysid, laakiin waxaa hubaalah markaad qofka jeclaato inaad wax badan ka baran doonto. Anigu waxaan hubaa ragga Soomaalida hadday u badan yihiin inay furaan dumarka, ragga Afrikaanka ah inta badan waxay suubiyaan dumarka way u gacan qaadaan, waana rag aad u maseer badan. Inta badan waxaan aragnaa ama dhowr wadan anigu Afrikaan aan tagay, waxaan arkay raggooda ee dumarka ma furaan. Horta waa xaqiiq, way jecel yihiin, waa xaqiiq, laakiin maseerkooda heer waxay gaaraan dumarka ay dilaan."
U gacan qaadaan, si xun ula dhaqmaan. Jacaylku waa wax jira. Waxa aad jeclaanaysid ma taqaanid, qofka ku jeclaanayo ma taqaanid, jacaylkaaga heerka uu gaarayo ma taqaanid, inaad farxad kala kulmi doontid moogid, inaad murug keeni doontid moogid. Laakiin anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa, anigu og inaad tahay qof wax jecel, haddana anigu fikir ahaanteeda waxaan ku dhihi lahaa gabar yaroo wax baranayso, ardayada ajnabi ah, waqtiga uu ka lumiyo een maaragta, haddana tusaalooyin aragtay oo uu yahay nin aada u maseer badan oo laga yaabo beri inuu ku dilo, waayo yuu kaaga baqa ilan isaga waa nin wadan kale u dhashay, adiguna wadan kale. Waxaa laga yaabaa hadduu ku guursado inuu ku kaxaysto, wadankiisa ku geeyo. Wadankiisa haddii uu ku geeyo, uu maseero, muxuu kugu suubin doonaa? Waa su-aal. Maxaad kala kulmi doontaa? Waa su-aal. Maanta xiriiraa wada leedihiin, laakiin beri isku dhaqan ma noqon doontiin waayo maanta waxaad arkaysaa nin isagaba kuu sheegaya, ku leeyahay gabar kalaan xiriir la leeyahay oo gaal ah oo waqtigaan isaga lumiyo oo nolosha aan la qaato, kaan ku guursado waan iska dayn doonaa. Hadduu iska dayn waayo oo wadankiisa uu ku geeyo, maxaa kugu dhici doono dhibaato ah? Anigu waxaan qabaa gabdhaheena Soomaaliyeed, runtii ragga Soomaaliyeed wax idin dhaamo male. Sababtu waxay tahay ilmahaaga waxaa adeerkoodna waa taqaanaa, eedooyinkiisna waa taqaanaa, dadku ka dhashay waa taqaanaa. Soomaali haddaan nahay, dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay. Gabar markuu nin xumeeyo, sida loola dhaqmo waa naqaanaa, laakiin nin ajnabi ah markaa guursato uu kugu xumaado, maxaa ku qabsan doono? Noloshaada siday noqon doontaa? Xataa waxaa kuu sheegaa, waxaa jira rag badan oo ajnabi ah, raggan Afrikaanka u dhashay, iyagoo muslin ah ayay qamriga cabaan, daraagista isticmaalaan. Micnaheedu keliya ha fiirinina ninkan waa muslin, diinta wuu ogolyahay. Qofkan muslina aada, laakiin diinta waxay ka reebtay ma ka reeban yahay? Hadda waa adigii kuu sheegaya, ku leeyahay naag gaalan waqtiga la qaataa, qamrigana wuu cabi karaa, daraagis kale wuu yeelan karaa. Marka waxaan ku leeyahay abaayo, ka fikir noloshaada. Gabar waxbarataa tahay, ardayadaa tahay, mustaqbalaa leedahay, nolol qurux badan inaa yeelataa rabtaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa wiil kugu dhaqana, kugu diina, aad isfahmaysaan, waalidkaaga fahmayo, waalidkiisa aad fahmaysid, ixtiraam iyo dulqaadna dadkaaga u haynaa, isagana u haynaysid ayaa anigu kuu doori lahaa. Waxaan ku dhihi lahaa wax walba ha kugu qaato ninkan maseerkiisa iyo aad aragtay inuu ma aragtay naag gaalan saaxiib lay dhahay. Maanta waxaad haysataa fursad. Waan ogahay wuu xanuun badan yahay jacaylka kugu horeeyay markaa rabtid inaad goyso, laakiin dantaada dambe iyo noloshaada iyo future-kaaga iyo ilmahaaga mustaqbalkooda ayaa inaad ka fikirta loo baahan yahay. Waxaa haysataa waqti, waqtiga kaga fikir. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa, tala kuu siin lahaa, abaayo, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, gabar Jabuutiyaan ah. Waxaad helaysaa wiil Jabuutiyaan ah, wiil Soomaalida kala helaysaa, isku dhaqantiin, isku diintiin, oo wixii adigu aa neceb tahay isagu neceb. Marka waxaan ku dhihi lahaa anigu ka fogow. Anigu waxaan ku dhihi lahaa inaad ka fogaato isku day. Xaqiiq waxaa ah qofka muslimka ah Ilaahay wuxuu tusaa waxyaabo ma aragtay uu ku garto wixii xun iyo wixii san. Maanta waxaa heshay fursad, waxaad aragtay laba arin oo inuu aada u maseer badan yahay, uu ku leeyahay haddaan nin kugu arko wixii kugu dhaco adiga waay. Waa isagoo kaa dheer, isagoo aan weli ku guursan uu intaas ku leeyahay. Hadduu ku guursado maxaad kala kulmi doontaa? Iyo inuu ma aragtay naag kale saaxiib leeyahay oo uu kuu sheegayo. Beri hadduu ku guursadana sidii wuu noqon karaa, daroogiisaa imaan karo. Ka fikir mustaqbalkaaga dambe. Waxaan u daynayaa fikir ahaan inta dambena xabteeda quruxda badan, qiimaha badan, sharafta badan ee fikradaha wanaagsan mar walba loogu bartay gabadhan walaasheena ah ee leedahay nin ayaan xiriir la leeyahay oo Cameroon ah, waxaan ku arkay maseer, naag gaala xiriir la leeyahay, markaan ku guursadan iska daynaya. Inaad fikir siisaan siday u aragtaan in maaragtay ee lasii socoto, uu guursado oo Cameroon uu urarto, iyo inay iska dayso oo wiil Soomaaliyeed maaragtay mustaqbalka ay la wadaagto. Taladiina, fikirkiina quruxda badnaa ee ni laga bartay walaasheena maaragtay qaybta qoraada ugu dhiiba. Haddii muuqaalkan uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan ku leeyahay subscribe saar, una share gareeya asxaabtaada quruxda badan si ay noogu mid noqdaan asxaabta qiimaha badan ee nala joogay. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waxaad tihiin kuwa qiimo iyo qadarin agteyda ku leh. Heerka aan gaarna iyo midkaan gaari doonana Ilaahay ka sokow sabab u leh. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka share garaysaan, fikradiina iyo ra'yigiina gabadha walaasheena aa siisaan. Like-geenu iyo share garayntiinu waa noo muhiim mar walba. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka.